Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeyda, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyadu maadaama ay isdaba joog yihiin, muhiim ayay ku tahay channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Madaxweynayaashii ku kulmay Muqdisho, go'aanada ay hoosta ka xariiqeen 2026, yaa loo wadaa madaxweynaha Soomaaliya? Mar haddii 2025ba campaignku uu bilaabanayo, waxaa harsan waa muddo yar oo kooban. Heshiis taariikhi ah ayaa Muqdisho ka dhacay, siyaasiyiin baa heshiiyey, qaarna albaabada ayaa laga xirtay. Waa inoo muhiim, waan dul istaagi doonaa qodob qodob arrintaasi hadduu Alla idmo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maalintii labaad raadinaya la kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin waa laga meermeeray, lama qaabilin weli Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bannaanka hoyga madax uu ka degan yahay Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayuu dul meeraysanaya. Qodobka labaad, sababta loo qaabili waaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo horey uga mid ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa hadda si rasmi ah wuxuu qayb uga yahay siyaasiyiinta xisbiga Nabad iyo Nolol, wuxuuna qayb ka yahay loolanka Muqdisho ka socda oo aan faahfaahin doono, mid midna aan u dul istaagi doono hadduu Alla idmo. Khayre wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta miisaan kale, wuxuu qayb ka yahay siyaasiyiintii magaca Nabad iyo Nolol cirka geeyey. Waa lagu abaal dhacay, laakiin hadda xisbiga Nabad iyo Nolol waxay rabaan in mar kale cimaamadda la saaro Xasan Cali Khayre. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Guuxa xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo gurigii Farmaajona waanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Kadib markii uu kusoo laabtay dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo muddo hal sano iyo 6 bilooda ka maqnaa dalka, durbadiiba guuxa siyaasadda Muqdisho aad ayay isku bedeshay. Xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya saaf dheer gurigii Farmaajo ugu jira. Xildhibaan kasta Farmaajo salaan soo siinaya, madaxweyne waa ku soo salaamay, madaxweyne soo dhawow, madaxweyne soo dhawow. Raggii Muqdisho ku sugnaa intaas oo bilood waxaa ka saamayn badan Farmaajo oo muddo kooban Muqdisho joogo. Si aan guriga Shariif Sheekh Axmed loo tegayn, si aan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo tegayn, si aan guriga Xasan Cali Khayre loo tegayn, ayaa loo tegayaa guriga uu ka degan yahay Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanaduna saasay u qulqulayaan. Golaha wasiirada ka sii daran, siyaasi hore iyo mid hadda xil ka haya nin ka maqan guriga Farmaajo aad ayuu u yaryahay. Taasi waxay ka dhigan tahay dhoolatuska siyaasadeed uu bandhigayo iyadoon doorashadiiba la gaarin 2024 iyo dhoolatusa. Subxaanaka yaa cadiim, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Haddii Xalano la aado iyo haddii qof iyo cod la aadaba, cidda maanta Farmaajo u babac dhigi karta Soomaaliyay, runta aan isku sheegnay ii sheega. Dadkii waa rafaadeen, dadkii sicir barar, baahida Muqdisho ka jirta ma malaysan kartid, mushaar la'aanta ciidanka iyo weliba qabaa'iladii shalay Farmaajo saluugsanaa oo maanta Ilaahay ka barya, Ilaahay oo Farmaajo soo celi, Ilaahay oo Farmaajo soo celi. Isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho ayaa shalay laga dhexayay. Waxaan aniga samaysanaya ma aha, waxaan aniga dhoodhoobanayana ma aha. Siyaasi Farmaajo aan ka shallaayin wasiirna ma aha, xildhibaanna ma aha. Runta haddaan la isku sheegin been baa qarsoon. Meesha dowladii kama jirto, runtaan idin sheegaya. Laba qabiilay dowladda u camiran tahay, aniga dood kama qabo, Ilaahay ha u barakeeyo, sidooda ha uga camirnaato. Waa reer Xaaji Saleebaan iyo Cali Gaaf. Cid kaloo maanta dowladdan ba ka ah, ta ka ah, midnaba ma jirto, walaa Hawiye walaa guud ahaan Hiraab. Walaahi oo bilaahi oo talay, xataa Habargidir 90% bannaankay ka taagan yihiin. Waa reer Xaaji Saleebaan waxa meesha jooga. Abgaalkaad arkaysaan Cali Gaaf keliya meesha ka qadaynaya, inta kale bannaankay taagan yihiin. Ilaahay baa runta igu jecel. Anigu hadday reerkayga qanacsan yihiin, micnaheedu maaha inaan anigu qanacsanahay. Maxaa yeelay anigu wariyaan ahay, soo gudbin warar ayaan leeyahay. Ummaddaas Soomaaliyeeda runta u sheegaa. Hadduu adeerkay dheragsan yahay, walaalahay ay dheragsan yihiin, anigana runta sheego waa shaqadeeda. Marka adiga kaaga heebaysan maayo. Calaa kulli xaal, mar haddii fashil iyo culays dhan walba uu ka jiro, xildhibaanadii, wasiiradii, siyaasiyiintii Farmaajo raaligelin siinayaan. Farmaajo naga raalli aho, ar Farmaajo raalli aho, ar Farmaajo raalli aho, shalay haddaan ogaan lahayn saan Saan ma dhici lahayn, saan haddaan ogaan lahayn, saan ma dhici lahayn. Waayahay, dhinaca kale Muqdisho waxaa ka socda labadii madaxweyne Shariif iyo Farmaajo. Waxaa hoos yaalla 2026 yaa la dhisayaa. Siyaasiyiinta badankood waxay isku raaceen 2026 madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid a ragga ku qanacsan inuu Farmaajo madaxweyne noqo. Xasan Cali Khayraa ka mid a ragga ku qanacsan inuu Farmaajo madaxweyne noqo. Ilaah baan idinku dhaariyay, runta haddaan la sheegin been baa qarsoone. War goormaa noogu dambaysay haybad dowladnimo ee Soomaaliyeed? Lama rabo booto, lama rabo. Aniga waa faani karaa, faan annaga faan ma diiwaan gelinayno. Haykal dowladnimo, waxqabadka waa ka soo hadlay. Haykalka dowladnimo iyo sharafta dowladnimo iyo hanaanka iyo miisaaniyadda iyo qiimaha aynu dunida ku lahayn maanta intay maraynaa? Farmaajo qalinka loogu duugay, ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa albaabka waa laga furi laayay. 2 maalmood maantaa ku laba ah gurigii Farmaajo u hortaagaya. Rag kalena waa jiraan. Cabduqaadir Cosoble walaashiisaa safiir laga dhigay. Cabduqaadir Cosoblaan ka hadlaya. Walaashiisaa safiir laga dhigay, ilaa ninka dhanba walaashiisuu xil u rabay. Cabduqaadir Cosoblihii khatar khatarta iska dhigaya, walaashiis low xil u rabay, walaashiis la dhalatay safiir laga dhigay. Ninkii Cabduqaadir Cosoble ahaa hadda wuxuu leeyahay: "Farmaajaan rabaa inaan isku sawiro, Farmaajaan rabaa inaan isku sawiro, Farmaajaan rabaa." Ilaa iyo Nairobi telefona loogu jiraa Farmaajo, ilaa iyo Nairobi. Cumar Cabdirashiid ha dhihin, Cabdiweligaas ha dhihin, Shariif Xasan Sheekh Aadan ha dhihin, qof aan teleefonka ugu jirin haba yaraatee malaha. Dhowaanna wuxuu bilaabi doonaa Farmaajo booqasho uu jaaliyadaha ku bixinayo, mar kalena uu afkiisa ugu sheegi doono mustaqbalka siyaasadeed ee 2026. War haddaan run rabtaan, annaga dowladnimaa noo dana. Maxay noo soo kordhinaysaa in adeerka hadduu madaxweyne noqo? Maxay adiga kuu soo kordhinaysaa? Aniga maxay ii soo kordhisay? Dadka qaladka galay ee aniga aan ka mid ahay ee shalay dhaliilayay Farmaajo maanta runtay u jeedaane. War maxaa soo kordhaya? Annaga dalka iyo dadka noo muhiime. In adeerkaya madaxweyne ah wax ay soo kordhinaysa malaha. Sidaa darteed siyaasiyiintii safdheer ay ugu jiraan. Odagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah waxaa leeyahay: marna laba codaa hesha, marna 15 codaa heshee. Walaalo, adiga waqti naga lumin, wax badan soo kordhi mayside, raalli naga ahow, furiiso, halkaa tag. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa safkaa guriga Farmaajo loogu jiro barnaamijyada soo socda. 2026 iyo miisaanka siyaasadeed ee dalka. Dalku saddex nin ayaa ugu miisaan culus. Mid waa ninka talada dalka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Mid waa Farmaajo, midna waa Siciid Deni. Wuxuu dhigay 2022, waa la ogaa. Ma ogtihiin wareegga koowaad Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka codod badnaa labada madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waa ogtihiin, soo ma? Wareegga labaadna waa ogtihiin wacdaraduu dhigay. Wareegga saddexaadna ninka madaxweyne ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Deni uu ahaa. Ama Siciidaa imaanaya ama Siciid Deni ninkuu madaxweyne la rabo ayuu meesha keensanaya. Yaa Shariif iyo Farmaajo iyo Kayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa u dhow Siciid Deni? 2026na Siciid ma qofuu soo dhisi doonaa mase isagaa madaxweyne noqonaya? Loolanku waa saddex geesood. Saddex nin ayaa 2026 is haysata. Inta kale waa un magac raadis iyo wasiir raadis waaye mooyaane, saddexdaas ninaa is haysata 2026. Miisaanku waa culus yahay, doorashaduna waa adag tahay. Haddii Xalana la aado oo mar kale doorasho dadban la aado iyo haddii qof iyo cod la aadaba, dalku meeshu u socdo annagoo dhan markhaatiyaan ka nahay. Marka laysdhinac dhigo Siciid Deni iyo Farmaajona, ummadda Soomaaliyeed waa la ogyahay, dadku waa wada Farmaajo. Haddii Siciid Deni iyo Farmaajo ay isla yimaadaan tartanka, ummadda Soomaaliyeed waa og tahay, aniguna waan ogahay, dadku waa Farmaajo, dalkuna Farmaajo rabaa. Meel kaleo la aadayo haba yaraatee malaha. Haddii final la isugu geeyo Xasan Sheikh iyo Farmaajona, beentama layskuma sheegaye. Dadku, dadka iyo dalkaba waxaa u baahan waa hanaan iyo dowladnimo siman iyo weliba dad u wada siman dowladnimada dalka. Dalkuna Farmaajo u aadi doonaa. Ummadda Muqdisho waxay leeyihiin inaan qadayno waxaa noogu dambaysa Farmaajo intuu u joogay. Baahida Xamar ka jirto, dadka Soomaaliya siday isku naceen muddada kooban, aqligaaga diiday. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog, iyaysan ku sheegin. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.